Kulan ballaadhan oo ay maanta iskugu yimaadeen dhallinyarada, salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo xildhibaanada labada aqal u matala gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu daaranayd war murtiyeed laga soo saaray wadahadallo u socday mas-uuliyiintani, kaas oo ku saabsanaa sidii ay xal ree Awdal uga gaadhi lahaayeen qabsoomida doorashooyinka labada gole ee la shaaciyey inay qabsoomi doonaan sanadkan gudihiisa, kaas oo uu muran badani ka dhashay. Waxayna si cad u sheegeen mas-uuliyiintani ay ka mid ahaayeen dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, salaadiinta, waxgaradka iyo xildhibaanada labada gole u matala Somaliland gobolka Awdal inayna ka qayb qaadan doonin doorasho aan lahayn saami qaybsi iyo awood qaybsi labadaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada iyo haweenka goobjoogka ka ahaa munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa taariikhda ku cad, ummaduhuna ay tijaabiyeen, in bulshaweynta aan ka baran raadadkii dhacda ay soo mareen, aan ixtiraamin qawaaniinta u degsan dhexdooda, haddana sida qaalibka ah ay ku celiyaan mar labaad oo ay halis ugu jiraan inay qaladkii hore mar labaad dib ugu noqdaan. Iyadoy tani ku xusan tahay siirada iyo sunnada ayaa haddana lagu dhacaa hoogga dib u noqoshada, waana mid ka mid ah mooganaanta. Halgankani xaqdoonnimada ku dhisani waxa uu ku tisqaadayaa dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, dhalinyar yaqiintoodu ay sarrayso, tawfiiqdooduna ay xooggan tahay, fahamkooda siyaasadeed iyo kooda nololeedba uu geyaysiin kara iyaga inay ku hamiyaan dhammaantood in bulshaweyntooda ay u suuro geliyaan oy gaadhsiiyaan naxariista, nimcadda, horumarka ay dhasho sinaanta iyo cadaaladduba.
Shirkii Sheekh Cali baan eednay, shirkii Sheekh Cali ayaynu eednay. War iyo kuwa waddan bay ku biireen, Xamar bay ku biireen, waanay ka soo noqdeen. Innaka maxay noo diiday tuu shalay isagu diiday in laynagu qasbo? Maxayna duldhigay? Dooni mayna in layna qasbo, dooni mayna inaan wax arki weyno, dooni mayna inaan wax urin weyno, dooni mayna inaan maxaan ku dhahaa dad la addoonsado noqonno. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, hadalka ku dheeraan maayo. Maanta inteennaa soo midaysan Rooma maalin laguma dhisin. Ya gaaladuba magangelyo siyaasadeed bay dadka siisaa. Innagoo Somaliland u dhalanayna malaha magangelyo siyaasadeed baa layna siiyey, dee garan maaye.
Geesta kale iyaguna dhankooga waxaa ka hadlay xildhibaanada labada aqal u matala gobolka Awdal Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddana shalay markii la sameynayey Jamhuuriyadda Somaliland la yidhi waxaa lagu dhufanayaa intii 60kii 2.5 ama 2.5, waxba ma kordhin, waa halkii hore. Waxaa ka horraysay taa shirkii Burco, waxaa saxeexay 18 oday, 9 iyo 9. Waxay ahayd, waxay saxeexayeen in beelaha Somaliland degan ama wixii dhulkii loo odhan jiray waqooyiga inay wax walba si siman u qaybsadaan.
Arrinta saami qaybsigu waxaan maqlaynaa hadda inay ka soo yeedhisay xukuumadda inay leedahay diiwaangelin baanu samaynaynaa ka guri ka guri ah. Waxaan leeyahay bini aadamka waxa deeqa waa cadaalad weeye. Diiwaangelinta aad samaynaysaa ayay noqon mid adigu aad tirakoobaysee, mid caalamku tirakoobo inay noqotaa si loogu kalsoonaado oo dadku noqdaan inay cadaalad ka helaan. Haddii ay noqoto anaa kuu haya, anigaa kuu go'aaminaya, anigaa kuu waxaynaya, ma noqonayso cadaaladtaas.
Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo, dibna la yskugu soo noqdo. Annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey. Waxaan nidhi dhaxlayaal baanu nahay baanu nidhi. Kuwii talinaya maalintaa ma nihin, kuwii labada golo ku jiray ma nihin, kuwii salaadiintaee duqayd ahaa ma nihin. Annagana waxaana daba taagan dadkii hawshan inay wax ku helaan doonayaana daba taagan. Sidaa awgeed 23-ka yagani ma qaadi karo wariisadii Gadabuursi wixii uu lahaa halan kama qaadi karo, umana geyn karaan. Waxaan rajaynaynaa in arrinta dib loogu noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulamadii kala duwanaa ee dhex maray mas-uuliyiintani oo ay saxeexeen in ka badan 300 oo qof oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiiri gelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.